Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka caalamiga. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha Bollywood ka cusub, sidoo kale dhankaasi Bollywoodka sheekooyin ka jiraan iyo warar koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimka Spiderman No Way Home. Mabaha kana ee saaxiibada qiima badan, mashruucan wuxuu soo baxay 17 December 2021. Ilaa iminkan waxaa u suura gashay gudaha Mareykanka inuu kasoo xareeyo 677.92 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud 44% gudaha waqooyiga America ku xindaaban yahay, halka markii la fiiriyo filimkan Sony Picture Entertainment iska leedahay ganacsiga suuqyada caalamka sameeya uu gaarayo 868.64 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed ganacsigiisa guud, worldwide gross, dibad iyo dal, hadda muddo 4 toddobaad Spiderman No Way Home wuxuu maraa 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu mashruuca maraa, welina uu sii socon doonaa sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha bada, Spiderman No Way Home hadda wuxuu soo gaaray kaalinta lixaad markay noqoto taariikh ahaan filimada gudaha Mareykanka lacagaha ugu badan kasoo xareeyan, wuxuuna gadaal iska mariyay filimada classicga Titanic iyo Jurassic World. Haddaba idinla wadaagna 10-ka filim ee Hollywoodka ah ee lacagaha ugu badan waqooyiga America soo xareyn. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabay Star Wars Episode 7, gaar ahaan filimka loo yaqaan The Force Awakens, kaasoo dabcan soo baxay 2015, wuxuuna soo xareeyay 936.66 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale labaad waxaa ku jira Avengers Endgame oo 858 milyan kasoo xareeyay gudaha Mareykanka 2019. Avatar oo 2009 soo baxay asigan wuxuu soo xareeyay 760.50 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Black Panther oo kaalinta afraad ku jira, 2018 soo baxay, asigana wuxuu soo xareeyay 700 milyan. Waxaan ka hadlaynaa ganacsiga USA box officeka oo keliya. Avengers Infinity War ayaa kaalin shanaad ku jira, wuxuuna soo xareeyay sida diiwaan gashan 678 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana ka tilaabi doona hubanti ahaan filimkan 2018 soo baxay Spiderman No Way Home oo hadda, daawadayaasha qamada, kaalinta lixaad ku jira, ganacsigiisana maraya 677.92 milyan. Toddobaad waxaa ku jira Titanic oo 97-dii soo baxay, kaasoo soo xariyay 659 milyan. Kaalin sideedaad waxaa ku jira filimka Jurassic World oo soo xariyay 652 milyan doolarka Mareykanka, 2015 soo baxay, halka sagaalaad uu ku jira The Avengers oo 2012 soo baxay, kaasoo soo xariyay 623 milyan. Star Wars marka la fiiriyo The Last Jedi oo dabcan filimkan soo baxay 2017, asigana wuxuu soo xariyay 620 milyan oo doolarka Mareykanka. 10-kaas filim ayaa ugu lacag badan taariikh ahaan gudaha USA box officeka. Spiderman No Way Home wuxuu haystaa fursada ku gaari karo ilaa kaalinta afraad, wuxuuna shanaadii afraad kala wareegi karaa Avengers Infinity War iyo Black Panther. Bal markaana imaano gudaha Hindiya. Pushpa ayaa iska socda weli ganacsigiisa, qaybta Findiga keliya focus saarana, sababtoo jimcadii shanaad waxaa u suura gashay 75 lakh inuu soo xareeyo. Haddana mashruuca 84 karoor ka tilaabo sidee shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Filim keliya dabcan gudaha Hindiya ka gadmaa qaybta Afindiga lagu daawanayo, maadaama waqooyiga Hindiya filim weyn uusan soo bixinin, waxay ka dhigantahay Pushpa ayaa iska sii qaraaban doona, wuxuuna haystaa chance kasta ku gaari kara 90 karoor, laakiin 100 karoor ma gaari kara, maadaama OTT lagu soo fasaxay taa qaybta Afindiga jimcadii aan kasoo gudubnay. Markaan dib u fiirina Pushpa, toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay qaybta Afindiga 27 karoor, toddobaadkiisii labaad wuxuu keenay 20 karoor, toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 24.62 karoor. Sidoo kale markii la fiiriyo toddobaadkiisii afraadna wuxuu keenay 11.25 karoor, jimcadii shanaadna wuxuu keenay 75 lakh. Haddana filimkan wuxuu maraa 83.89 karoor, ama wadarta guud wuxuu maraa 84 karoor. Daawadayaasha qamada, filimkan wuxuu ka noqday blockbuster qaybta Afindiga. Saaxiibada qiimaha badan, feestada Sankranti awgeed filimada kala duwan dhankaasi koonfur Hindi laga leeyahay kuwooda ugu caansan waxaa laga soo bandhigaa kaartooyin. Superstarka caanka Ravi Teja ciwaanada qaata 24-ka saac ugu dambeysa wuxuu soo bandhigay saddex kaartoo kala duwan u qaasa filimada 2022 uu la imaan doono. Waxaan soo qaadan karnaa Khiladi oo la daawan doono 11-ka Februaayo 2022, bisha nagu soo foolle. Kaartadan oday kasoo bandhigay asagoo birta dabcan garabka u saarantay oo kiyaalo wato oo uu xara keenayo. Ravi Teja waxaa la ogyahay filimkiisa ugu dambeeyay Krack blockbuster noqo sanadkii hor la daawaday. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay filimkiisa la wada sugayo ee lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Rama Rao on Duty, kaasoo la daawan doono 25-ka Maars. Waxaa laga soo bandhigay asigoo dabcan wato dharka labiska dhaqanka, wiilkiisana garabka heesta, xaaskiisana gadaal ay soo socoto. Intaas kuma ekee superstarkan, sidoo kalena wuxuu soo bandhigay kaarto kale oo u gaaray filimkiisa la wada sugaya, kaasoo dabcan pan India noqon doono, laguna magacaabo Ravanasura, kaasoo la daawan doono bisha September sida qorshaha uu yahay. Marka Ravi Teja ciwaanaha feestada Sankranti qaata, maadaama saddex filin oo kala duwan uu dabcan hogaamiye ka yahay. Bal markaana soo qaadan dhankaasi, waxaan tegaynaa UK sanadkii 2021 laga soo gudbay iyo soo kale 10-ka filim oo Hindi iska leeyihiin kuwaas oo dabcan ganacsi ugu fiican ka sameeya. Aan fiirin doonaa UK box office. Kaalinta koowaadna waxaa gala filimka lagu magacaabo Sooryavanshi oo kasoo xareeyay 584,000 oo doolarka Mareykanka sida haatan officialka ee shaaca laga qaaday. Lacagtaasna waxay u dhigmataa 592 karoor ama ku dhowaad 6 karoor. 6 toddobaad ayuu dabcan saarnaa UK box officeka Akshay Kumar filimkiisa oo noqday dhammaan filimada kala duwan ee Hindi laga sameeyey 2021 laga daawada UK box officeka number one ka galay.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ranveer Singh filimkiisa 83 ayaa dabcan kaalinta labaad galay, 526,000 oo lacagta poundka ayuu kasoo xaray dhankaasi markii la fiiriyo UK box office, ama u dhigmato 533 karoor. Welina filimkan si adag ayuu u gadmayaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka Bunjaabiga lagu magacaabo Honsla Rakh oo dabcan Diljit Dosanjh hogaamiyekii gabadha lagu magacaabo Shehnaaz Gill ee kaalin saddexaad galay, wuxuuna soo xaray 468,000 oo lacagta poundka ah, una dhigmato 4.74 karoor. Sidoo kale tan laba filim kale Punjabi ayaa dabcan top 10-ka soo galeen oo ku kala jiraan kaalimaha afraad iyo shanaad. Waxay kaliyeen filimka lagu magacaabo Chal Mere Baat 3 oo soo xaray 398,000 oo pound iyo sidoo kale Qismat 2 oo soo xaray 392,000 oo pound. Dulquer Salmaan filimkiisa Kurup si weyna looga daawa dhankaas markii la fiiriyo UK box office sida haatan diiwaan gashan, wuxuuna gala daawadayaasha qiimo badan kaalinta lixaad asigoo soo xareeyay 2.38 karoor lacag u dhigmato. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Annaatthe oo Rajinikanth sameeye, asigana wuxuu soo xareeyay 1.88 karoor. Dhinaca kale filimka Telugu ah ee lagu magacaabo Pushpa The Rise wuxuu ku jiraa kaalin 10aad ayuu ku jiraa daawadayaasha qiimo badan, wuxuuna soo xareeyay 1.63 karoor. Sidoo kale tana waxaa la yaab noqotay wiilka lagu magacaabo Ahan Shetty oo filimkiisa Tadap kusoo caanbaxay ayaa soo xaray 1.66 karoor ayaa kasoo xaray UK box office filimka Tadap oo top 10 inuu soo galo wax weyn u tahay Ahan Shetty oo Bollywood ku cusub. Sidoo kale lacagtaas waxay u dhigmataa 163,000 oo doolarka Mareykanka. Kaalin sagaalaad oo galay Pushpana wuxuu ku jiraa 10aad. Weliba Tadap wuxuu daawadayaasha badan ciwaan ka qaatay filimada ay kamid yihiin Antim oo kaleeto, sidoo kale filimka lagu magacaabo Chandra Gaari Aashiqui, Bell Bottom, Bunty Aur Babli, Satyameva Jayate 2, Radhe, filmo badan oo caan oo 2021 la daawad, atooryaal caan awood badan hogaamiyaal ka yihiin ayaana soo gelin UK box office top 10. Laakiin Ahan Shetty filimkiis Tadap ayaa soo galay kaalinta sagaalaad soo galay. Waxay u tahay marka achievement ama guul weyn u tahay Ahan Shetty marka la fiiriyo international marketkana aqoonsi inuu ka helayo. Markaana soo qaadana sheekooyin kale xiisaha leh, waxaa qaybkeeda daawadayaasha badan Naga Chaitanya iyo soo kale xaaskiisii hore Samantha waxay kala tageen bishii October, laakiin wiilkan waxaa qasab mar kasta oo uu media hor imaaday in la weydiiyo su-aalo ku aadan noloshiisa hore. Saa darteed waxaa la weydiiyey asagoo filimkiisa Bangarraju xayeysan u sameynaya su-aalo ku aadan kala tagii xaaskiisa Samantha asiga. Laakiin ninkan dabca hadda wuxuu noqon nin majuur ah, xaaladii waa laga soo gudba adkeed, nolosha waa lagu kala tegay. Wuxuu yidhaahday aad iyo aadan kaga xumaya gurigan inuu burburo, laakiin wuxuu dhahay kulama ee Samantha faraxsantahe anigana waa faraxsan uu ka dhawaajiyay. Sidoo kalena wuxuu dhahay aniga iyo Samantha waxaa naga dhexeey uu ka dhawaajiyay saaxiibtinimo iyo xiriir shaqo, waxaan labadeena diyaar inuu ka dhawaajiyay mustaqbalkana isla shaqeyno aan filmo wada sameynay. Saa darteed wuxuu Naga Chaitanya Samantha fankan isku baranay, kadibna jaceylaan wadaagnay, ugu dambeyntii wuxuu nololaan qaybsanay 4 sana isla nooleen. Laakiin wuxuu leeyahay Samantha haddee u aragta farxad inaan dabcan kala tagno, wuxuu dhahay farxadeedan la qaato, waan kala tagnay. Marka wiilkan warkiisa waxaa loo fahmi karaa inuu jeclaa xaaskiis inuu ceshto, laakiin markii lismari waayey sida ay Samantha rabto inuu u yeelay oo la kala tegay. Hadda wuxuu leeyahay marka noloshii qaaskeed keliya naga baaba'day, laakiin wuxuu leeyahay shaqo markay noqoto diyaar ayuu u yahay dabcan la shaqaynta Samantha. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay saaxiibo yihiin oo ay wada xidhiidhaan, laakiin xiriirkii qaaska noloshoodii ahay ayaa gebi ahaan burburay. Si laga warqabo bishii waxay kala tageen Octoobar ayay kala tageen. Ciwaanada waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Vidyut Jammwal ayaa shaqo wuxuu ku wadaa filimkiisa oo uu producer hogaamiye keen mashruuca lagu magacaabo IB 71. Waa filimkiisa ugu horreeya wiilkan uu maalgeliyo. Sidoo kale tan daawadayaasha qamada Khamiistii aan kasoo gudubnay ayaa shaqadiisa bilaabatay. Waxaa directorka ninka lagu magacaaba Sankalp Reddy. Sidoo kale tan mashruucan Vidyut Jammwal wuxuu ku matalay askari sirdoon ah. Waa film action khiyaano isku jira, arrimaha wuxuu ka hadlaa Bakistan iyo Hindi ka dhexeeyo. Sidoo kale tan wiilkan wuxuu sheegay filimkan uu cadaalad fali doono maadaama shaqo badan iyo wajiyo kala duwan uu ku matali doono. IB 71 qorshaha wuxuu yahay 6da bilood ee sanadkan in la daawado haddii saameynta COVID-19 ee degto, laakiin hadda shaqadiisa way bilaabatay. Vidyut Jammwal shirkadiisa waxaa lagu magacaabaa Action Hero Films, laakiin filimkan waxaa la maalgelinaya kambaniyaasha caanka ka mid yihiin T Series iyo Reliance Entertainment. Waxaa la ogyahay Bollywoodka iskaashi noqo hal shirkad keliya dhabarka uma dhigin karta dhaqaalaha filimada, waa in la iskaashaa. Sidaa darteed marka Vidyut Jammwal fanku cusubne T Series iyo Reliance ayuu garab ka helay. Nasiib wacana xidigan leenahay oo mashruuciisa haatan duubis ku wado. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Ajay Devgan iyo Tabu cilaaqaad ka dhexe waa mid strong ah laga soo bilaabay xilligii Vijaypath uu garabku siiyey Bollywoodka inay kusoo gashay magac ku yeelatay ilaa maantadan. Markastoo superstar Devgan oo Tabu uu garab weydiisto bilaa shuruud ayay dabcan kaga aqbashaa. Saa darteed marka Tabu hadda waxaa la sheegay inay aqbashay sameynta filimka Kaithi dib u sameyntiisa oo loo bixiyey Bholaa, oo Ajay Devgan dabcan maalmo ka hor duubista filimkan uu bilaabay. Mashruucan wuxuu ahaa Tamil Kaithi 2019, waxaa sameeyey actarka lagu magacaabo Karthi, kaasoo blockbuster weyn noqday. Devgan wuxuu dabcan fariin u diray gabadha ee shaqo wadaagga yihiin aadkan isku xushmeeyaan ee Tabu, sidoo kalena xilliga yaraanta wax isla soo barteen. Codsiga u dirana si automatically kaga soo jawaabtay, sida haatan shabakada lagu magacaabo Times of India ay daabaceyso. Tabuan waxay diyaar u tahay filimkan door muhiim inay ka qaadata. Marka Ajay Devgan waxaa le waqti kastoo Tabu u baahda garabkiisa taagan tahay. Markii isugu dambeysana waxay wada sameeyeen filimkii ah De De Pyaar De oo 2019 daawad. Xitaa waxay isla sameeyeen filimkii ah daawadaasha qamada Golmaal Again oo laba 2017 la daawada, kaasoo blockbuster weyn noqday. Saaxiibada qiimaha badan, marka Ajay Devgan filimkiisa Bholaa maantan waxaa ka cusub in Tabu mashruucan lagu soo daray. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan dhankaasi Bollywood ka jiraan iyo Koonfur Hindi, wararka caalamiga aan soo qaadanaba intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.